Maanishma oo ah iska waran, sabaaba oo kale waxay noqonaysaa waan fiicanahay, iyo toda ama todaraba oo ah waad mahadsanta. Cuntadii oo naloo sii kariyey baanu tagnay, talaagadii meesha wax ku cuninay, everywhere kasta iyadoo Somaliland loogu qoray.
Somaliland baa loogu qoray.
Somaliland baa loogu qoray. Ayaan tagnay. Hooyo waxaa ka mid ahayd hooyooyinka tiraahday kelidayda xataa inaan soo iibiyaan rabay saan inankayga ugu badbaadin lahaa. Inankaasoo keliya haysta, inankeedana waa agoon 7 jir weeyaan.
Inankaa quray lahayd.
Inankaas keliya ta haysata iyo laba hablood. Markaas si ay inankeeda u badbaadiso, maadaamay ogtay inaanay meel kale waxba uga iman karahaynin, wadankeedina aysan ka heli karahaynin dhaqaalahaas. Walaa waxaan ku tagnay baasaboorka Somaliland, annaka iyo hooyooyinkaba, marka laga reebo hal gabadh ama hal maamo iyo inanteeda yar oo Puntland ka yimaado baasaboor Somali City.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba. Waxaad kusoo dhowaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanano Naciime Cabdikariin. Naciima oo ah kalkaaliso caafimaad oo ka shaqeysa cisbitaalka Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Ilaa saddex jeer ayaa waxay tagtay waddanka Israa'iil, halkaas oo ay ka qeyb qaadanaysay dhalinyaro reer Somaliland ama dhalinyaro Soomaaliyeedba oo halkan laga diray magaalooyin kale oo Soomaaliyeedba intay ka yimaadeen cisbitaalkan Edna Aadan lagu soo hagaajiyey, islamarkaasna loo qaaday waddanka Israa'iil, kuwaas oo halkaa loogu soo sameeyey qalliin dhinaca wadnaha ah. Haddaba Naciime waxaynu ka wareysan doonaa bal cidda qalliinkaasi samaysa, lacagta cidda bixisa, sidoo kalena iyo waxyaabaha ay kusoo aragtay waddanka Israa'iil iyo waxyaabaha ka yaabiyey. Naciime, marka hore soo dhowo. Naciime, maxay yihiin caruurtan loo qaado waddanka Israa'iil ee lagu soo daweeya?
Xasan, waad mahadsan tahay. Aniga markii ugu horeysaan tegay waxay ahayd 2024-kii horaantiisii bay ahayd markii koowaad aan tegey. Ciyaalkan yaryar.
Imise goor baanaad tagta?
Saddex jeer baan tegey.
Israa'iil?
Haa, saddex jeer oo kala duwan baan tegey. Markii ugu yaraydna aan joogay 3 bilood, inta kalena ka badnayd, haa. Ciyaalka yar walaa waa caruur yaryaroo wadnuhu, yani dadkan waxay dhahaan wadnaha daloolo qofka, laakiin xaaladda wadnuhu maaha dalool keliyaata. Qaar xididada xidhan, qaar labada xidid bay isweydaarsan, qaar wadnihiibaa saddex xaaladood oo kala duwan ama afar xaaladood ay ku kulansan yihiin. Qaar labadii xidid midna lagu talagalay jirka inuu dhiiga geeyo ka keeno, midna sanbabka ayaa isku furan. Yacni waa kala duwan yihiin, marxalado fara badan oo kala duwan baa wadnaha ka jira. Marka ciyaalka yar adigu heart defects baa isku dhahdaa, yacni dhibaato wadnaha ka qaba, dalool keliya maaha. Ciyaalka yaryar bay kamid yihiin carruurta yaryar ee aan u dirno Israa'iil, anigoo ku hadlaya magacii Edna Aadan dhakhtarkeeda.
Markaa siday idinku suurto gashay inaad caruurtaasi dirtaan?
Horta waxaa jirtay xilligii ugu horreysay noo bilaabantay ciyaalka yar in la diro waxay ahayd waqtigii ka horreysay koronaha. Waqtigii saxda xilligaa ma hubo, xilliga dhakhtarka maan joogi jirin. Markaa markii in yar la qaaday, nabar aad u yar, koroni baa dhacay. Qofkii markaa aan la xiriireynay baa meesha ka baxay. Haddana dib baa waxay nagu soo cusboonaatay 2020-kii wixii ka dambeeyey ilaa 22-kii meelahaas. Toddoba jeer bay carruurtu kala tegeen oo kala duwan. Xasano walaa, carruurta yar waxa weeyaan ciyaar yaroo dhibaatooyin kala duwan wadnaha ka qaba. Marka dadkeena laga hadlayo ama hooyada markaad weydiisid, waxay ku leedahay ilmahayga waxa laygu yidhaahday wadnaha daloola. Laakiin carruurta wadna dalool keliyaata maaha, yacni xaalado kala duwan baa wadnihii ka qabaan. Kuwa muruqii wadnaha dhibaato ka qaba, kuwa xididadii waaweynaa ka qaba, kuwa xididadii yaraa ka qaba, kuwa wadnuhu isku daloolo, kuwa uu xidhan yahayba meeshii ama kii dhiigga tuurayey ama kii sanbabka dhiigga kasoo qaadayey. Labadii dhiig jirkeena dhiiggiisa waxaa loo qaybiya, midna waa dhiig wasakho jirka laga soo ururiyo bila oxygena, midna sanbabka kale keena waa dhiig nadiifa oo oxygen lagu soo daray. Labadii dhiig baa isku darsamaya. Marka xaalado kala duwan bay carruurta yar adigu qabaan oo laisku yidhaahdo marka laga hadlayo afka kale heart defects laisku yidhaahdo.
Adigu imse goor baad Israa'iil tagtay oo carruurtaa yar qaada?
Ani waxaan qaaday saddex jeer baan tegey.
Saddex jeer baad Israa'iil tagtay. Magaaladee tagta?
Waxaan tegey Tel Aviv, magaalo in yar ugu jirto la Holon ayuu ku yaala, meesha ciyaalka yar marka loo diro lagu xanaaneeyo, dhakhtarkuna ku yaalo, guriga degan yihiin uu ku yaalo.
Haye, bal noo waran markaad halkan ka baxday, aad caruurtaa qaaday, caruurtaa iyo sida loogu adeegay, ma bal si guud noo waran.
Horta ciyaalkan yaryari marka koowaad horta Dhakhtarka meesha tegayaan marka hore u socdaan waxa weyn organisation la yidhaahdo Save Child Heart. Organizationkaasi waxay aasaasay nin Israa'iiliya, wuxuu ka dhisan yahay wadanka Israa'iil. Waxaa lagu caawiyaa wadamo fara badan oo Afrikaana oo kala duwan, meelo kala duwan ka yimaaday. Marka inagu markii horeysay aynu ka qayb noqonay waxay ahayd xilligii corona ka horeysay, waqtigaas si saxdeedu ma xasuusto. Marka xilligaa corona dhacay, adigu xiriirkaas ugu go'ay. Dib haddana waxay noogu soo cusboonaatay labadii kun iyo adigu meelaha 21-kii, 22-kii. Carruurta horeysa 22-kii bay tagtay. Haddana toddoba jiro kadambe, lix jiro markaa ay laynoo bilaabay ka dambeeyey bay tegeen. Marka waxay noqon todoba group oo yacni nambar kala duwan intaa la diraayay. Caruurta yarna haddii tiradooda waxay noqonayaan caruur ka badan 100 caruura iyo hooyooyinkooda weliba. Yani waxyaalaha ay dheer yihiin meelaha lagu soo ama caafimaadka dadka ka caawiya waxaa kamid ah qoladani hooyaday raacayaan hadduusan ilmahaas ilmo xoog weyn oo mas-uuliyaddiisa qaadi karaya ahayn, oo ilmaha weyn oo kale nursingka la raacaya inay mas-uuliyaddiisa qaado.
La raacin.
Marka xilligaas anigu markii horsan tegay waxay ahayd 2024-kii horaantiisii bay ahayd. Waxaan la tegay 13 caruura iyo aniga iyo hooyooyinkood baxagan ka baxnay. Halkan u socnayna horta programkan aniga waxaan yacni ku hadlaya afkii dhakhtarka Edna Aadan. Ciyaalka yaryar waxaa laga diraa dhakhtarka Edna Aadan uun. Meel kale oo Soomaali ay leedahay oo caruurta yar laga caawin karo ama ay xiriir ma jirto, laakiin wadamada kale laga yaabaa wadan in laba meelood soo dira ama saddex meelood oo kala duwani. Marka Edna Aadan oo hawl badan iyo tacab fara badan u martay, markii organizationka historygiisa soo heshay ay ogaatay organisation caruurta caawiya oo volunteer oo lacag laga qaadin jiro. Meelo badan ay u martay, dad badan ay yacni isgaranayeen oo ay u dirtay, wayna soo aqbaleen, alxamdulilah. Yacni caruur imika 100 ka badanna way noqotay caruurta ay noo badbaadiyeen. Marka anigu markii horeysaan tegay waxay ahayd horaantii 2024-kii. Kolley waad iska garanaysaayo dadkeenu markaad halkan joogtid xilligaa dagaalana way jireen dee, yacni magaca Israa'iil markaad maqashidna waxaa kugu soo dhacaya waad garanaysaa. Marka halkan markaan ka tegay waxaan islahaa talo maxaad la kulmi doontaa? Surprise yacni talo ma xijaabkaaga lagugu dadka ayaad qarsan doontaa, ma meelaad ku cibaadaysid may kugu adkaan doontaa? Wax fara badan baa igu soo dhacay anoo hablihii iga horreeyey ay haddana information siiyeen. Haddana adigu markasta waxa ka weyn waxaad aaminsan, yacni perceptionka ama dadku waxay aaminsan yihiin adoo wixii arkin waa waxa yacni ka saameyn badan waxa realityga. Marka markaan tegay aan xaggan caruurtii kala baxay, anoo 13 caruura la socday iyo hooyooyinkood. Dhakhtar markaan airportkii ka degnayba, adigu dad baa noo yimaaday, na soo dhaweeyey, basas baana loo diyaariyey, meel guest house oo loogu talagalay in ciyaalkeena ku noolaadaan iyo gurigi baana loo diyaariyey, cuntadii oo naloo sii kariyey baanu tagnay, talaagadii meesha wax ku cunaynay, everywhere kasta iyadoo Somaliland loogu qoray.
Somaliland baa lagu qoray.
Somaliland baa lagu qoray. Ayaan tagnay. Deetana dadkii hablo markaa jooga nursing African kale ah, dadkii qorada organizationka, gabadh house maama ah oo meesha joogta oo dhowr iyo labaatan, 27 sano meelaha joogtay, dadkii oo yacni noo wada istaagaya iyo anigu marka hore waxaan aaminsanayn. Dhakhtarkii baan haddana tegay. Ilmo yara markaa checking halkan laga sameeyo ma aaminaan, yacnihii markay tago ilmahaas waxay u bilaabayaan checking dhammaystiran oo guud, everything way ka qaadayaan, ama wadna ha noqoto ama shaybaadho kale ha noqoto. Marka ciyaalkii yaraa dhakhtarkii subaxii markaan geeyey baa waxaan u tegay gabadhii nursing ahayd oo haddana gabadh xijaab xidhan muslimada.
Waad yaabtay.
Haddana waxaan u tegay gabadhii saaraysay computerka echoda la yidhaahdo ee wadnaha lagu ogaado oo haddana gabadh xijaab xidhan oo muslimada. Haddana nin baa ii yimaaday, ECG gu saarayay, muslim baan ahay buu yidhahday. Deetana phobiyadii baa hortay gaara kala baday aan ku aaminsanaayo, yacni perceptionkii sidee, yacni maxaad arki doontaa, sidee u dhaqmi doontaa, ama waxaad yacni waxaan ogaaday anigu dee gabadh xijaaban baan ahay, waan madoobahay un, laakiin dadka kale meesha la shaqeynaya ee dhakhaatiirta kamid ah, nursingkii kamid ah, inaan la mid nahay, maadaama oon dee waxa cunsuriyadeena ama yacni wax weji xun oo lagu tusaya aysan jirin diintii marka la eego. Marka yacnihii diinti waa meel, yacni qof kastaaba diinta waa la aaminsan yahay, intaasoo diimado kala duwan baa jira. Inagu dad muslimiinta diintina aaminsannahay.
Laakiin yacni wax diin ahaan ama ina lagu cunsuriyey ama inaan aragnay yacnihii ma jirin. Waana soo dhaweeyey ciyaalka yaryar, annaka weji farxad iyo wanaag labaana la tusay. Markiiba maxaan noqonay yacnihii dad wixii ku jiray ka baxaan oo inay gurigoodii joogaan oo kale qaaday. Haddana waxyaalihii igu la yaabka badnaaba waxay ahayd, horta haddaad tukanayso salaadaada amaad Qur-aan maanta o dhan halkaa daarato, shidato ama akhrisanaysid, yacni xataa ka baqan maysid ama waxa dhibaatay kugu timaada ama waad dhegeysanaysaa, waad akhrisanaysaa, waad tukanaysaa. Inta salaadaad tukanaysidna qofna kula hadli maayo. Hadduu dhakhtarku wax kaaga baahan yahay muhiima, xataa halkaasuu fadhiyaya, kula hadli maayo, kuu iman maayo, uu ku sugaya intaad dhamaysanaysid. Markaad dhamaysatid ku leeyahay, "Sorry, ma dhamaysatay? Maku weydiin karaa daba wax hadda?" Marka gabadh ba waxay ku tihi, "Maxaa masaajidka u timi?" Gabadhi waxaa ku leeyahay, "Masaajid xagee ku yaala?" Sida masaajid baa halkan ku yaala. Way kaxays, way geysay. Waa masaajidkii oo weysadii iyo kitaabadii, qaybtii rag iyo qaybtii dumarku kala duwan.
Marka cisbitaalka dhexdiisu ku yaala?
Isbitaalka dhexdiisa ku yaala. Waa albaabkaasaad gelaysaa, waa labadii meelood oo qaybtii rag, qaybtii dumarku kala qaybsan. Waad Qur-aankaad ku akhrisanaysaa, waad kusoo cibaadaysanaysaa, maanta dhan baad joogaysaa. Yani waxaa tahay waa masaajidkeena ugu cibaadaysanaan, masaajidka Hargeysa badan tago sidaan ugu cibaadaysanaysaa, salaadaada ugu tukanaysaa. Marka waxyaalihii horta igu la yaabka badnaa waxay ahayd markaan tagay meeshaas masaajidka. Haddana magaalo in yar adigu koornaheeda masaajid baa ku yaala, weli masaajidka ma arkin. Marka waxyaalihii igu la yaabka badnaa taasay ahayd. Anigoo markii hore yacni dee aad garanaysid perceptionka aad ka aaminaysid marka qof aad leedahay Israa'iil buu tegay, iyo marka haddana waxyaalaha kala kulanto waxyaalo ka duwan bay noqonayaan wixii markii hore adiga kugu jiray.
Saddexdaa goor aad tagtay, saddexdaba carruur baad halkan ka kaxaysa?
Saddexdaba haa, caruur baan xaggan ka kaxeeyey. Markii ugu yareed 11 caruur bay ahaayeen.
Marka waxaa lagu raaciyay kalkaalisa caafimaad ahaan?
Haa, caruurta haa, meelaha kale imanaysa qaar dhakhaatiir baa la socda, qaar nursing baa la socda, qaar midwife baa la socda. Yacni qofka caafimaadka la socda waxaa la doonaya inuu caruurtiisaas mas-uul ka ahaado. Caruurta yar haddii dhakhtar appointment la sameynayo, ilmuhu markuu halkaa tago, wadne keliyaata ma la saaraya awoodda. Everywhere ilmaha yar uu xanuunka qabo, hadduu indhaha tahay, hadduu dhagaha yahay, hadduu meel kale wax ka qabo, hadduu qalliino kale dheeraada u baahan yahay, wax kasta waa loo fulinaya. Marka ilmo kasta marka historyga laga qaadiyo, kuwa neurological problem leh inta badan caruurta yar, mid kasta marka historyga laga qaado, dhakhtar kasta sideenoo kale inaga ma inaga hal dhakhtar baa ku imanaya, markaas wuxuu ku oranaya intan oo xanuun anaa wada daweynaya. Ilmahaasi system kasta oo cabashadiisa ama hooyadii kuu sheegtay inuu ka cabanayo, dhakhtar gaaraa loo ballaminaya, dhakhtarkii waa loo dirayaa, yacni hawshaa lahaa ee qaabilsanaa. Marka qofka nursingii kow caruurtaasi dhakhtar kastoy tegayaan, appointmentigoodii, medicationkoodii ama dawooyinkoodii, iyo yacni afkii oo kale. Inta badan inagu luuqadoo kale English kuma hadalno. Marka wadamada inta badan English ku hadla haddana caruurta xoog fara badnayn, hooyadun baa soo kaxaysa. Laakiin wadamada inagu aan ka midka nahay ee ku adag tahay inay Englishka hooyadu fahanto, waa qasab inuu qof kalkaaliyiis ama caafimaad soo raaco oo u fahmi karaya waxaas oo dhan. Halkaa marka la tago, looma shaqa caruurtaadu kaliya uma shaqaynaysid. Nursing fara badan baa meesha jooga oo wadamo kala duwan ka yimaaday iyo caruur fara badan wadamo kala duwan ka timaaday. Marka caruurtaasoo dhan dawadooda, wixii ballan leh, wax kastoo ay u baahan yihiin hooyooyinkaas, wixii yacnihii waad garanaysaa, hooyaha meeshii family ku haysan, ilmaheedii qaliin uu galay, kuwaa saaka salaadii la gelinaya caawa kasoo baxaya, kuwaa la imanaya iyagoo mashiin ka shaqaysiinayo dhiiggii iyo systemkii oo dhan oo wadniba shaqadii laga joojiyey. Marka dee hooyaan walaal iyo dee odaygeedii ama qof kale la joogin oo halkaasoo kale joogto waad garanaysaa. Marka waxyaalaha horta ugu faraha badan leh ay nurse ku qabato waxyaalahaas kamid in hooyadii emotional support siiso, caruurteeda dawadoodii, caruurtii marka lasoo dirayo oo kale, dhakhtarkii noo soo dirayo, wadanka lagu soo celiyo, caruurtii kuwii follow upka degdega ugu baahnaa, kuwii sanadka u baahnaa, kuwii 6 bilood u baahnaa, kuwaa laleeyahay maalinta kaa yimaadaan wiigga gudihiisa waa in dhakhtarkiina la xidhiidhaan oo la siiyo, yacni ama dawada laga joojiyo ama computerka dib loo saaro. Marka waxyaalahaas oo dhan baa horta waxay ugu faraha badan ee gabadha nursingka ama qofka caafimaadka ah ee raaca uu ka mas-uulka yahay.
Marka lacagtan iyo qarashkan iyo waxaan yaa bixi?
Horta organizationkan waxaa la aasaasay, walaalo.
30 sannadood baa u buuxsamay sanadkan. 95 ma 96, labadaa mid baa la asaasay. Ninkii asaasay wuu dhintay isagu, waqti fog buu weliba ka hor buu dhintay, laakiin weli dad baa haddana shaqadii organizationka xilligaa uu asaasay weli waa kan sii shaqeynaya. Marka imanka lacagtan inta u fara badan leh dad volunteer ku caawiya oo yimaada oo markaa loo soo bandhiga carruurta meesha lagu hayo iyo waxaa dadkaasaa markaa bixiya. Yani ilmo kasta dee lacagta ku baxaysa waad garan kartaa. Haddana wadankaa lacagtiisa 100-ka doolar beerkabaa kuma goynayo. Marka dee guriga degan yihiin noloshoodii oo dhan, haddana carruurta nutritionka loo ilaalinaya.
Ilaa hooyooyinka raacaya, ilaa qarashka, ilaa duulimaadka.
ilaa Hooyooyinka ilmaha halkaa markuu ka baxo wax haba yaraatee laga qaadaa ma jiro. Imanka Adna Aadan oo kale, qofka caafimaadka iyadu ay raaciso mushaharkiisa bil kasta sidii halkan u siinaysay inay wax ugu darto mooyaane, waxba kama yani mushaharkiisiiba ugu wadasaa. Haddana carruurta marka halkan laga qaadayo, ilaah hadday saddex bas qaadayaan, hooyadii mana idhaahno gaadhi kasoo kaxso airportka noogu kaalay. Dhakhtarka yimaada, annagaa ka qaadna, annagaa geynaa airportka, anoo yani ku hadlaya dhakhtarkii Adna Aadan yani afkiisii. Halkaa markay tagaan, gaariga qaada iyo guriga degayaan iyo yani dhakhtarka qura wax laga caawiyo maaha, guriga bay la dejinayaa, nutritionkooda la ilaalinaya. Ciyaalka yar oo sideenoo kale maaha, everyday ilmaha yar waa inuu helo digaag ama chicken, waa in la siiyo, waa inuu beedkii la siiyo, waa ina caano uu helo, waa inuu fruitiskii helo, khudaartii oo kale. Ilmaha waxaa la doonayaa inuu haddii xataa markii hore uu ahaa ilmo malnutrition ama bilaa nafaqa, sida nutritionkiisi kor loogu soo qaadi lahaa intuusan qaliinka gelin baa markaa loo bilaabaya. Yani everything dhakhtarka nutritionka usoo qoro markaasaa loo bilaabaya, waa free. Dhakhtarka hooyadaasi ilaahumay saddex jeer ilmaheedu qaliinka galo ama intaasoo qaliino kala duwan galo, yacni hooyadaas haddaan $1 xataa la tegin, xilliga u horeysay lacag u baahan tahay ama wax expenses ay u baahan tahay oo markii airportka Hargeysa kasoo degto ay u baahan tahay aqalkeeda inaad tagto.
Ee dib u soo laabato.
Dawadeeda, dhaqaaqaliinkeeda, ilaa tigidh, everything waa visa, waa free, waxba lagama qaado.
Waxba waxa bixinaysa ururkaas, hay'addaasa bixinaysa.
waxba hay'addaas Ayagaa bixinaya.
Bal Naciimay, imika hadallada Israa'iil iyo Soomaalidu aad bay isugu badan yihiin maalmahan. Bal dadka Israa'iiliyiinta ka waran, waxaad ka filanaysay iyo waxaad kala kulantay?
Horta qof Soomaaliya weli meeshaa kumaan arkin anigu. Nin baan weydiiyey maanta Tansaaniya, marka wuxuu igu dhahday way jiraan laakiin kuma badna. Laakiin anigu weli qof Soomaaliya kuma arkin. Ama Tel Aviv aan tago ama masjidka waan booqday intii aan tegayba, Masjid Al Aqsa waan tegay, weli kuma arkin qof Soomaaliya. Yacni nin elektriyaana wuxuu igu yidhahday maanan arkin weli qof Soomaaliya adiga ka hor. Marka horta marka horeba yani in iyaga laftigood inaa maqlaan un mooyaane, wax xidhiidho weyn oo labada naga sii dhexeeya inta badan ma jiro.
Bal sawir guud naga bixi, maadaama aad saddex goor ku noqotay Israa'iil, horumarkeeda, waayaheeda, nolosheeda, waxbarashadeeda, bal waxaa sawir guud wixii aad ka soo aragtay.
Horta Xasanow, waqtigaa horta anigu aan joogay, haddaan isleeyahay wuxuu noqonayaa wadanka koobaad ee idin aqoonsadaa ama idin soo dhaweeya, si khaasaan usii eegi lahaaba.
Oo usii barbara lahayd.
Laakiin waxaanan xataa filanahaynin bay haydo ama aanan marnaba ka filan karahaynin inay ka dhici doonto ama aan arki doono Israa'iil oo Somaliland Aqoonsatay ama sidaa ay noo taageertay.
aqoonsatay.
Laakiin markuu qof kastaaba wadan shisheeye aad joogtid, aad wadankaagaad ka timin ogtahay siduu ahaa, waxyaalo fara badan waxaa jira. Yani markaad aragto wadanka horumarkiisa, aad leedahay wadankaygu tiro halkaasoo kale goormu gaari doonaa ama siduu goormu xilligaa noqon doonaa. Wax kastoo wanaagsan maxaad la jeceshahay adigu inaad yani wadankaaga inaad heshid, maadaama halkaas aanay ahayn aad ku tahay meel qariib aad ku tahay. Marka horta waxyaalihii aan wadankaasi aadka ula yaabay waxaa kamid ah wadamada aynagu u naqaano yani inay way sareeyaan. Imanka USA oo kale, arday ka timaaday oo dhakhaatiirnimo iyo agriculture, beeraha usoo doonatay Israa'iil.
Oo Israa'iil usoo doonatay.
usoo Doonatay. Arday Jarmala oo usoo doonatay waxbarasho halkan. Marka de wadan kasta markaan weydiiyo, yani everywhere kasta way yimaadaan. Siiba ahaan waxyaalaha xoogga ugu sarreeyaan waxaa kamid ah horta technologyga, aad bay ugu sarreeyaan, waa dad IQ-gooda aad fara badan tahay.
Technologygoodana xoog buu sarreeyaa. Dhakhaatiirta ama qalabkay haystaan, yacni laga yaaba inagu inaan dhakhaatiirta haysanin, laakiin qalabkii xoog inoogu hooseeyo. Dhakhaatiirtii oo kale aad bay maasha Allah ugu fiican yihiin. Beerahoo kale, yacni waxaa lagu tilmaamaa wadanka koowaad ee adduunka oo dhan beeraha u hogaamiyay inuu yahay bay inta badan la yidhaahdaa. Marka de waxa wax kastoo wanaagsan oon kusoo arkay, insha Allah.
Imika saddex goor horaa tagtay, imika dee iyadoo wadankaagii uu ictiraafay baad ayaa dib ugu noqonaysaa. Bal ka war, sidii hore ma dhawaad ka duwanaanaysa?
Waan ka duwanaanayaayo. Markii horaan tegayay, yacni wadan anaan anigu inaan qiimo leeyahay aanan garanahayn baan tegi jiray. Adduunka oo dhan waa adiga arkay sida inoo hadal hayaan ama yacni xogteenii ama markaa maanta dee anoo wadankii sanka taagayaana tegayna mise.
Ayaa tegaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Naciima. Bal waxaad iyana concept naga siisaa nolosha dadkaas aad qaadaan iyo faamiliyadooda iyo howlahaas iyo xaaladda ay dadkaasi ku sugnaan.
Horta Xasano, markaad hooyooyinkaas aragtid, wallaahi yacnihii qaar badan baad la ooyeysaa. Horta aan mid kugu daree, faamiliyadaas 50% hooyadii aabahood way isfureen. Xilliyada adag baan horta waxyaalaha koobaad ama ilmaha xaaladiisa adag baa waxa koobaad ee faamiligaas uu ku kala tegay kow ka ah. Hooyooyinka markaad wareysatid, waxay kuu sheegi doontaa hooyo kastaaba marxaladaha la soo martay. Caruurta bar baa 18 jira, 18 sannadood ilmo wadnaha dhibaato ka qabay oo oxygen u baahan yahay, hadday dhaxani dhacdo, hadduu hargab ku dhacdo, hadduu oof ku dhacdo, waa dareemi karaysaa. Haddana dadkeenu aad bay economically u hooseeyaan. Hadduu sida qofkaasi qaadana lacagta lagu qaadaya intay tahay, yacni waad dareemi karaysaa. Marka hooyooyinkaasi haddaan is idhaahdo maanta dhan ka waran xaaladooda, wallaahi kama warrami kara. Yacni hooyooyinka, hooyada barbaa mid baa ku oranaysaa, hooyo waxaa ka mid ahayd hooyooyinka tidhaahday, kelidayda xataa inaan soo iibiyaan rabay saan inankayga ugu badbaadin lahaa. Inankaasoo keliya haysta, inankeedana waa agoon 7 jir weeyaan.
Inankaa quray lahayd.
Inankaas keliya ta haysataa iyo laba hablood. Markaas si ay inankeeda u badbaadiso, maadaama ay ogtay inaanay meel kale waxba uga iman karahaynin, wadankeedina aysan ka heli karahaynin dhaqaalahaas, yacnihii kelideedii inay ku badbaadisay inankeedii bay doontay. Haddana taasina xataa suuragal u noqon weyday. Hooyada bar baa ku oranaysaa, intay dad guri seexaneen, weli guri ma seexanin, banaankan seexda.
Saa ilmahaygu hawo u helo.
si Ilmuhu hawo u helo. Waa dareemi karaysa hooyo tuug dhaxan haddii ilmi qolka usoo xidho kule, ilmihii yaraana qasa iga qabanayo, halkaasaan fadhiya. Haddana dadka dhaqaale ahaan waa dareemi karaysaa, ilmo oxygen buu u baahan yahay markasta, dawooyin buu u baahan yahay, dhakhtarna la xidhiisiyo u baahan yahay. Haddana ilmahan hadduu xanuunkan aad ogtay qofku inuu ka bogsanayo, dhib kasta ha kugu soo maro, yacni waa rajaad qabtaa. Laakiin ilmo lagugu yidhaahdo qalliin waxaan hayn lagu xallin maayo, qalliinkina aad weyday, waa dareemi karaysaa maxaad yacni sidaad noqon lahayd ama waxaad arkay. Waa dareemi karaysaa hooyadaasi xaaladii soo martay. Faamiliyada ugu faraha badan lana marxaladda ay ku kala tegayaan kow waxa weeyaan xaaladaas, yacni ilmaha yar. Laga yaaba abayaasha qaarkood in abayaal aan marka horeba wanaagsan yihiin, haddana ragga jaad baa baabiyo iska wada qayilaya. Carruurta waxaa ka mid ahaa qaar mid aabihii maxkamadda lagaga soo saxeexay.
In sidee looga soo saxeexay?
Yacnihii inuu seexataa diiday, la waayey. Ay gabadha intay maxkamad tagtay looga yeedho, lagu ama ilmahan qaadoo soo dawey amaba maxaan ku sheegay?
Ama saxeex in loo qaado halkaa.
Haa, waa dareemi kartaa marka, yacni hooyada dhibtaasoo kale soo martay, caloosheeda say noqonaysaa ama qalbigeeda waa dareemaysaa. Yacni gabadh kastaa faamiligeedii iyo waxay la colowday dadkii ugu dhawaa. Sababta ugu colowday waxa weeyaan pressure ka saaran, haddana yacni cid kaa caawin karaysa aysan jirin. Hooyadu ilmo waxay ka jeceshahay ma jiro adduunka yaalla, haddana ilmaheedii xaaladdaa ku sugan, dadkii laga yaaba hataa iyagoo dadkii aan haynba, yacni hagrashiba jirinba, economically aan isku dhaamin. Dadna hooyadii wallahi dee xaalado fara badan walaalo oo aynan soo koobi karahaynin ayay halkaas.
Hooyooyinkaas marka ay soo laabteen ilmahoodii oo caafimaad qaba oo ay faraxsan oo wadnihiina oo u hagaagay, bal ka waran iyaga dareenkooda?
Intaysan dhakhtarka lasoo qalinba oysan teginba, ilmaheeda marka loo sheegay inuu fursad lagu qaadayo u helay oo lagu badbaadinayo, bay farxaddu u bilaabantaa horta, iyadoo dhoola cadeynsa anagana raacda.
Hooyadaasi ilmaheedu hadduu qaliin gala, waxay badheedhay inuu dhinto xataa macno weyne ma laha, because of waxay ogtahay ilmahani waxaa loo sheegay hadduu 20 sano wixii ka dambeeya inuusan xaaladan lasii noolaan karin, ama sababkii baa istaagay shaqadii joojinaya, amaba jirkiisa intiisi kale, ama ilmahaasi dee markastaba ilmaha xaaladdaa ku jira. Marka hooyada marka koowaad intaanay qaliinba gaadhinba, marka lagu dhahdo ilmahaaga waa lagu daweynayaabay farxadda u bilaabantaa. Markay soo noqotay ilmihii oo caafimaad qabala soo noqotana, isagoo wheelchair lagu kaxeeyaan tagnaa ama hooyadu saa u siday. Markay soo noqotana waa dareemi karaysaa. Iminka waxyaalaha igu la yaabka badnaa waxaa kamid ah, iminka hooyooyinka waxay soo diraan inta badan caruurteeda isbedelay bay ila soo wadaagaan. Yacni kadib ilmo yaroo qola waxaa jira trunkus la yidhaahdo, labada xiriir ee midna jirka dhiiga geynaya, midna midh keliyaatu Ilaahay u abuuray. Marka kii kalaa loo soo sameeyey, ilmaha yar muu kici jirin, saasuu u yaalay sanadii 6 bilood buu ahaa. Hooyadii isagoo kubad ciyaaraya imika isoo dirtaa. Yani hooyadaasoo kale waa dareemi karaysaa farxaddeeda. Kuwa soo waca caruurta waxaa jira qola la yidhaahdo TOF oo afar xaaladood nood ku kulmeen. Qoladaasoo kale ma socon karaan, ama inta hadday lugeeyaan inta badan ma socon karayaan, oo qeybta wadnaha marka la qaybinaya qaybna cyanotic baa, qaybna cyanotic. Marka qaybta cyanotic ka mid yahay ilmahaas, markasta oxygentiisa dhacays. Marka waxay soo wacday laba caruura baan xasuustaa, Rabadaantii soo wacay iidii. Gabadh reer Boorama ahayd, waxay tidhaahday: "Inankaygu intaa uu jiro weli maan geynin meel iida." Yacni hadduu galo dadkaa faraha badan leh kuwa mu gelay inankeedu. Iidii dhoweydna isagaa suuqii bay geysay. Iyadu waxay aamini weyday inay inankeeda yaraa, Ibraahim baa la inankaa yar, inankeeda yaraayo soconaya inay geysay iidii, usoo adeegtay, wuxuu rabay usoo qaaday, isagoo caafimaad qabanaya soo kaxayso la iiday. Ina yaroo kale iyaduna waxay tidhaahday, yacni ilmaha yarto 10 sano yar baa uga hadhanaa, 8 mise meelahaas ahayd, 9. Inta caruurtu laaxada korayaan saasay u eegaysaa, ma kori karta laaxda. Yani haddii kor loo qaado oxygeenta waaysaa, naqaskaa qabanaya. Waxaa laga dejin kara waa iidii leexadii ciyaal ku ciyaarayeen bay koraysaa. Yacnihii marka waxyaalaha ay nagu soo celiyaan family, yani outcome-ka ilmaha kasoo noqda, ilmi yaraayo weli iskuul hore u tegin. Ilmaha markay weydiisa kuwa ku oranaya: "Ilmahan dhowr iyo 10 sano weyn iskuulla weli lama geynin, maxaad u geyn weyday? Ardayda lama fadhiisan karayo." Oo yani ilmi yaraan oxygeenta ku dhegeysa. Ilmi yaraayo waxay ku sawirayaan iskuulkii ay u direen oo dareeskii u xidheen oo balcadii xidhan oo shandadii sito iskuulkii loo diray.
Oo faraxsan. carruurtii kale.
Marka lamaba Soo koobi karo yacnihii xaaladda waalidkaasi ama
Mashruucaasi miyuu weli socdaa mise uu istaagay?
Wuu socdaa. Iminka waxaan diiwaangelinay bishii 10aad meelahaas mise dhow 40 caruur ka badan baan diiwaangelinay. Weliba waxaa jira caruurta hadda diiwaangashan 500 inay ka badan yihiin mooyaane kama yara. Marka markasta ilmo caruurta halkaa lagu hayo, markay inta u dambeysa la daweynayo baa waxaan bilownaa diiwaangelinta kuwa cusub. Si free ayaa loo diiwaangeliyaa, dhakhaatiirtu si free ugu shaqeysaa. Yacni waxa loo diraa uun waxa weeyaan uun waxyaalaha yaree basic ah ee shaybaadhadooda oo kale iska soo qaadaan. Imika annagoo kale waxaa laga yaabaa inaanan shaybaadhada u baahan yahay wada haynin, ama wadnahoo kale, dhakhtar wadnada annagoo kale inaan noo joogin oon u dirno in dhakhaatiirta wadnayaasha soo maraan. Waxyaalaha marka laga reebo, waxaa kaloo dhan waa free. Marka 40 in ka badan baa iminka la diiwaangeliyey, liiska inta hore ku jirtay. Marka inay 15 ka qaadan baa laga 15kaasi kuwii hore iyo kuwan iminka cusub bay inta badan isku daraan, balba ka soo qaadanaa.
ay isku daraan.
Dee marka maaha keliya ta xataa wax organisation ka yar inteeru qaadayo uun uu yani kafeyn karayo baahida caruurta ka jirta wadanka.
Naciimay, wadankaasi maxaa ku tagtay? Yani baasaboor nooceeya idinka iyo caruurta iyo family?
Walaa waxaan ku tagnay baasaboorka Somaliland, anaka iyo hooyooyinkaba, marka laga reebo hal gabadh ama hal maamo iyo inanteeda yar oo Puntland ka yimaado baasaboor Somali site. Laakiin dhammaan dadka caruurta la geeyay intaa faraleeg waxay ku tegayeen waxay baasaboorka Somaliland buu ahaa.
Marka dhammaantiin baasaboorka Somaliland?
Dhammaanteen baasaboorka Somaliland baan ku tagnay.
Ma idin odhan jireen wadankani muxuu yahay, baasaboorkan muxuu yahay?
Maya, marmar bay qaar baa waxay oran jireen farqiga idin dhexeeya muxuu yahay Somaliland iyo Soomaaliya.
idinka Soomaaliya?
Weliba qoladaasina waxa weeye qolada kale meelaha kale aan kula kulanay, laakiin qolada airportka ama qolada security airportka checkinka sameynayay waxa ay naga weydiiyeen ma jirin. Baasaboorka Somaliland ku teginay. Dadkaa kale tegaya Baasaboorada kale ku socdun baan la mid hayno. Marka malaha horaabay aqoonsiga ka hor baaba in si aqoonsadeen.
Si aqoonsadeen.
Waxaan doonayaa, Xasan, walaaga nagu faa'iidaysto inaan u mahad celiyo hay'adda Save Child Heart sida fiican ay noola shaqeyso, inta caruur inoo badbaadisay, maadaama ay dib u abuurtay hooyooyin fara badan iyo caruuro fara badan farxadoodii iyo mustaqbalkoodii ay dib ugu iyadoo uga dambeysay farxaddaas. Waxaan rabnaa in aad iyo aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo, anoo ku hadlayo weliba afka Somaliland oo dhan anoo ku hadlayo. Waad mahadsantihiin baan ku leeyahay. Sidoo kale halkaan uga faa'iidaysto inaan mahad celiyo Eedda Edna Aadan Ismaaciil oo ah aniga iyo carruurta yar waxaan ula baxnay ciil tira ama kaaba. Yacni intaasoo hooye ah waad dareemi karaysaa culayska u martay organizationka inay hesho, inay la xidhiidho iyadoon dowladda caawinahaynin. Wadamada kale dowladda xidhiidh la leh ama ka dambeysa caruura inay soo diraan, laakiin inaga hal shaqsi iyadoo ah ayaa waxay tahay qofka yacnihii hawsha intaa leeg ka dambeysay ee caruurta kuwa dambe tegi doona iyo inta tagtay lasoo daweeyaba ay tahay qofka wadaday u martay iyadoo ay ku badbaadisay ama ay darteed laynagula shaqeynayo, organizationka laynagula shaqeynayo. Waxaan rabaa inaan kan ugu duceeyo eedda, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Waan ku wada duceynaa dhammaantaya.
Afka waddankaasi laga hadlayna wax ma ka soo baratay? Kelmadna ha ahaatee.
Kasta kelmadooda ba wax ugu faraha badan leh, yacnihii waxa weeyaan maanishma oo ah iska waran, sabaaba oo kale waxay noqonaysaa waan fiicanahay, iyo toda ama todaraba oo ah waad mahadsanta.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta.
Waxaan doonaya inaan kaaga faa'iidaysto, horta anu siyaasiyad bihi, laakiin waxaan jeclaystay inaan idhaahdo bulshada Somaliland u yara diro fariin ah hambalyo, maadaama oo ay iga duwan tahay aniga wadankaasi wadan la leeyahay in Somaliland wadan baa aqoonsaday, ay yacni micno gaar iga sameynayso inaan ku idhaahdo 2026-ka wuxuu inoogu bilaabmay inagoo wada faraxsan oo intaynu dhalanay ilaa maalinta waxaan rajeynayno in dad nagu leeyahay aqoonsi baynu heli doonaa, laakiin dad badan ay rajo dhigeen islahaayeen yani wax laydinku quuqinaya ama ma jirtoba, cidlaa laydinku soo ooday. Yani inay rajadeen iyadoo bilow fiican ku bilaabantay inoo soo galay, inuu inoogu dhammaado kuwo badanoo farxada inoo soo galaan baan inoo rajeynaya dhammaan ummadda reer Somaliland.